Mujaahidka dee haddii la soo dhaweyn waayo, waxaan u malaynayaa mujaahid dambe oo Gadabuursi soo baxayaay dee malaha jiri maayo.
Dad ku jeclaa muddo badan oo still ilaa iyo hadda ku jecel, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladaada Boorama.
Suldaan geesi baatay lagu soo hirtee, suldaana markaagu iisaamka iiga badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaanu joognaa waa santarkii magaalada Boorama. Soo dhoweyn qurux badan oo loo diyaarinayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxaan ku leenahay suldaan, meel aad ka maqnayd muddo badan, dad ku jeclaa muddo badan oo still ilaa iyo hadda ku jecel, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladaada Boorama.
War dee waxaa soo socda Ayatullaahi Sultaan Cilmi Abubakar Wabar. Dee waa mujaahid Gadabuursi, ma garateen? Mujaahidka dee haddii la soo dhaweyn waayo, waxaan u malaynayaa mujaahid dambe oo Gadabuursi soo baxayaay dee malaha jiri maayo. Waxaan leeyahay adeerkay, adeer, welcome, hoygaaga ku soo dhawow, dhibaax gurigiisii ku soo noqdaa tahay, dee waanu kuu taaganahay. Kolley dee afar jeer Ilaahay jeere waa kaa dheliyey.
Waxaa inoo soo socota maalin weyn oo mug iyo miisaan la inoo soo socota, 8-da bisha 2026-ka, bisha lixaad. Waxaan soo dhaweynaynaa suldaankeenii weynaa, Allaaweyne Suldaan Wabar. Waxaan leeyahay suldaan, suldaan waa nin gees unoo gudaamo badan, suldaan waa geed xasiinoo xigaalo badan, suldaan waa nin haliyoo usoo halgamay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhawow, wilkan magaaladaadii, wilkan dalkaagii, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo lagaa dhiirigeliyo. Waxaan ku leeyahay adeer, kasoo dhawow dhulkeena hooyo. Waxaa halkan uga yar tirinayaa amayro aan ugu talagalay adeerkay. Waa suldaan waa geesiyo waa gunaanad badan, ani adeerkayo amirkii ku dhalay, suldaan geesi baatay lagu soo hirtee, suldaana markaagu iisaamka iiga badan, way waa geed xasiin oo xigaalo badan, waa yar magac loo martida meel ku sii sameeye. Suldaan tiirkii dhalow amirkii ku dhalay, adeerkay baatiyo abbahay labaad, Allahay kaa daye dadaheeyo noqo.